Dagaal beeleedkii ugu dhimashada badnaa ee dad Soomaaliya dhex mara ayaa ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, kadib markii la dilay dad ka badan 50 qof, sidoo kalena 60 kale la dhaawacay. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ka soo kala jeeda magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq oo ka tirsan maamulka Galmudug. Dhimashadii ugu badnayd iyo tiro dhaawac ah ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaal beeleed dhex maraya laba beelood oo walaalo ah, waxaana dagaalkaasi uu ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaawaca uu ka badan yahay 60 ruux, halka dhimashadu kor u dhaaftay 50 qof oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo xubno ka tirsan ciidamada ammaanka Galmudug oo ku howlanaa inay kala dhex galaan labada dhinac. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaallada Caabudwaaq iyo Cadaado iyo sidoo kale cisbitaalka Xeraale ayaa xaqiijiyey in dhaawacyo aad u badan isbitaallada lasoo jiifiyey, kuwa horlana ay soo gaarayaan saacadba saacadda ka dambaysa, xaaladda haddana ay tahay mid aysan waxba ka qaban karin, iyaga oo ku baaqay in dowladdu si deg dega u dhex gasho. Ciidamo xooggan oo isugu jira nabad sugid iyo booliis oo ka tirsan maamulka Galmudug oo u wato taliyaha qaybta booliiska Galmudug, Korneyl Khaliif Cabdulle, ayaa ku baxay halka ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka ka soo jeeda Xeraale iyo Caabudwaaq oo tan iyo maanta ku dagaalamayay halkaas. Howlgalku booliiska ay ku joojinayaan colaadan ayaa waxaa ku nafwaayey taliyo ku-xigeenka saldhigga Caabudwaaq, halka askar kale ay ku dhaawacmeen. Sarkaalka dhintay ayaa watay laba gaari oo ay leeyihiin booliiska, wuxuuna isku dayayey in beelahan walaalaha uu kala dhex galo. Saraakiil kale ayaa lasoo sheegayaa inay qabaan dhaawacyo iyo sidoo kale qaarna ay geeriyoodeen. Xaaladda ayaa ah mid cakiran, waxaana la xaqiijiyey in taliya ku-xigeenkii saldhigga booliiska Caabudwaaq, Allaha u naxariistay Juujuule, uu ku dhintay dagaalka ka socda waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka Galmudug ayaana ku howlanaa in ay demiyaan colaadan soo laablaabatay. Dhowr askari oo booliiska ka tirsan ayaa iyaguna ku dhaawacmay goobtaasi, waxaana halkaa ku baxay ciidamo ka kala yimid saldhigyada booliiska qaybahooda kala duwan guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug. Beelahan walaalaha ah ee Xeraale iyo Caabudwaaq ka soo kala jeeda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayay deegaano ka tirsan Galmudug, iyagoo iska dilay tiradada, sidoo kalena dhaawacay soo gaarsiiyey amaba dhaawacay ay soo gaareen dad kale oo u badan rayd. Wararka ilaa iyo hadda aan helayno waxay xaqiijinayaan in dagaalkaasi isku dar wadarta guud dhimasho iyo dhaawac ay dhan tahay khasaaraha 100 ruux, sidoo kalena ay jiraan in cisbitaaladii Cadaado, Caabudwaaq iyo Xeraale ay buuxdhaafiyeen dhaawacyadii halkaasi laga soo qaaday. Saraakiisha caafimaadku waxay sheegeen in xaaladdu ay ku adag tahay, islamarkaana ay u baahan yihiin gurmad caafimaad iyo dhakhaatiir dheeraad ah oo loo diro goobaha caafimaad. Dawadii ayaa gabaabsi ku dhow, waxaana saraakiisha caafimaadku ay sheegeen in xaaladdu tahay mid aad u kacsan, iyaga oo dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliyaba ugu baaqay in arrinka si deg dega ay u soo farageliyaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalada u dhexeeya qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa noqday tusbax afka furtay sannadan 2024, waxaana dagaalbeeleedyo ay ka dhaceen deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa lagu dhaliilay in markaasi ay ka gaabisay howlihii loo igmaday ee ahaa dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, colaadan hadda waxaa la soo warinayaa khasaarihii ugu badnaa in ay geysatay. Haddaba daawadu sidee u aragtaa? Muxuuse yahay xalka lagu joojin karo dhiiggan daadanaya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Muuqaalka like saar, siina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay.